Story time. Maanta waxaan iiga sheekeynayaa saan kusoo tahriibay iyo waxa tahriibay. Annagoo dan Soomaali nahay, 50% waan soo tahriibnaa, Liibiyaan soo marnaa. Fa maa fi daaci inay soo dhahdaan soo tahriibtay. Anyway, saan wada ognahay baa qofku intuuna soo tahriibin waxaa ku abuurma buufis, Yurub jacayl, wadan nacayb. Anigu midna ma ahayn, wadankayga waan jeclaa, buufis ma ima haynin, wadankaygana waan ku qanacsanaa. Laakiin qofba qof baa waala. Aniga markaa dadka lasoo waalay baan ku jiray. Weligeys ma dhihin Yurub baad tegaysaa, weligay kuma fikirin wadankaad ka baxaysaa, weliba Liibiyaad maraysaa. Hell no! Waxaan iskaa gabadh yar oo wadankeeda ku qanacsan, meesha joogta ku qanacsan, nolosheeda iskaga qanacsan oo wadhabahay. Xataa markaan arko dhalinyaro ka sheekeynaysa waan tahriibayna, haa, ma israacna, halkaasa marna, halkaasa maray, anuu waxaan dhihi jiray badda iguma jiro, excuse me, ay ku darina. Aniga xaafadayda xataa way igu kalsooneyd, weligeed ismay dhihin qalbi baa tahriibayso, halkaa marayso, saas dhahayso. No, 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 qalbi baa tahriibayso. Markay urur sameeyaan ay yacni tahriibi waxaa ka sheekeynaya, ani way iga reebi jireen, tani waa fuleede, ala tashanina camal. Marka walaashayba cagskayga ahaydoo mar walba tahriibi jirto, lasoo qaban jirtay, Boosasay tagtaa waa lasoo qabtaa, Itoobiya tagtaa waa lasoo qabtaa. Anigu laakiin weligay iyo Allah xataa kuma fikirin. Markaa maqlo qof asxaabtayda baa tahriibtay, waan ooyi jiray, waxaan dhihi jiray maxay saa u samaysay, way dhimanaysaa, baday ku dhimanaysaa, magabaa saa yeelay, magabaa kubsanaya. Maalma xaafadayda isku dhacnay, guriga ayadii baan wareegay, dharkayga, uniformkaygii, wax walba, wax walba waan kasoo qaatay. Xaafadayada waaban ka guurayba. Marka ayadii u wareegay, markaa saaxiibaday waxay daris lahayd ayeeday. Marka saas saaxiibaday baan isku soo dhawaanay. Saaxiibaday markaa buufis 24 saac saaxiibaday waxay ku riyoon jirtay iyadoo Yurub joogta, ayadoo saa u labisan, ayadoo saasa, ayadoo saasa, you know what I'm saying? Gabadhan markaa 24 saac warkeedu waa tahriibun, warkeedu waa Yurub un, wax walba, mawduuc walbay ka hadlayso qasab wey inay Yurub kusoo darto. Wax iska dhihi jirtay, imagine anagoo Yurub joogna oo dhar saasa isla xidhan oo saasa oo sawiraan noocaasa oo guri saasa. Almuhim, gabadhii baa maskaxda iga qabsatay. Anigana markaa maadaama xaafadda isku dhacnay oo rabo un inaan meel un isgeliyo oo guriga iyadiina ku qanacsanayn, baan sidhi why not? Gabadh markaa xilli xun, xilli xun bay igu soo hagaagtay. Almuhim, shaydaankii baa i qaaday, waxaan ku idhi let's go, anoo laakiin niyadda ka cabsanayo leh maxaa dhici doona talow. Bes waxay wacday ninkii, nin markaa magaalada nala degan. Ninkii markaa wacday, waxay ku tiri waa kaasaa, keligay ma ihi. Ileen horey bay ninka ula sii hadli jirtay. Waxay ku tiri keligay ma ihi, gabadh baa iminka ila socota, ee maxaan samaynaa, halkee maraa, lacag halkee ka keenaa? Ninkii baa ku yidhi don't worry about that, anigaa lacag inii soo dirayo, halkaasaad maraysaan, Dirdhabaad tegaysaan, Addis baan iskugu imaanaynaa. Okay. Wallahi xataa niyadda diyaar kamaan ahayn, waxaan oo dhan iigamay soo go'nayn, bas maadaama aan cadhaysanaa waxaan sidhi un let's go. Ninkii lacag yar buu noo soo diray. Anu markaa 5 daqiiqo markay kasoo wareegtay waxaan leeyahay iga daa walaalo. Way isa sabtaa, way isa sabtaa, way isa sabtaa. Haddana waxaan dhahay haye, let's go. 5 daqiiqo ka bacdi no, haddana yes, haddana no. Almuhim, lacagtii yarayd meeshii baan ku isticmaalay, annagoona aan bixinba hadda, annagoonaan kaba bixin Jigjiga baa lacagtii isticmaalay. Ninkii una soo waxuu nagu yiri idin aaway, waan sugayaa, dad baa hadda baxaye, may niga tagaan. Waxay ku tiri lacagtii baan isticmaalay, lacag baa ma haysano. Ninkii intuu cadhooday buu taleefonkiiba naga dansaday, habe naga dansadee. 2 cisho kabacdi baan ku yiri ina mari, ina mari, lacagteedan ku tegaynaa. Bas markan xamaasad baa i gashay, wax baan fifikiray, waqti baan qaatay, waxaan sidhi meeshan lagugumaba talagalin adiga. Marka lacagteedu nagumay filnayn, faqiiriin baan iska ahayn. Waxay ku tiri anaa war noo hayo, waxaan tegayaa meeshuu aabahay biilka kusoo diro. Aabaheed markaa Hargeysu deganaa, wuxuu ahaa ma garanayo adugu wuxuu ka shaqeeya dukaanu. Markaa lacagta soo dhigo waa biilka xaafadaya, ayadaa mar walba doonto soo qaata. Waxay tiri intaan soo qaado baan ku baxaynaa oo biilka xaafadana I don't care, waaban sii socdaabe, waaban sii socdaabe, ani maxaa iga galay? Wallahi waa runtaa baan ku yiri, maxaa iga galay aniga? Anyways, waan baxnay, lacagtii marka soo qaadanay, xilli Rabadaanay ahayd. Lacagtii Dirdhabaan tagnay. Dirdhaba markaan tagnay, gabaray iyada family yihiin xaafadoodaan tagnay. Xaafadooda markaa waxay u maleeyaan inaan vacation u nimid. Xaafadii baan soo dhaweysay, maba ogaba inaan anagu wadadan kusii marayno. Xaafadii baan soo dhaweysay, xilli Rabadaan ahayd, maalinka dhan iska jifi jirnay, habeenkiina kaala iska arag, magaalada noo shidnaydba. Ninkii waan ku celinaa, waan ku celinaa, nagama qabto, Dirdhabaan joognaa, lacag annagaa iska bixinay, kaalay please abow, taleefonka naga qabo. Asaga maaba ismacaaneynayaba. Dirdhabaada joogtaan buuri, anigaa dad inii soo diraya, Herar intaad ku laabataan dadkaas ayaan soo kaxaynaya oo lacag ba uma baahanaysaan. Alle bes khalaas, lacagtii baan iska isticmaalay, lacagtii baan ku baashaalay, kaale iska arag, dhar baan iibsanay, kareemyaan iibsanay, kaale iska arag. Story time. Maanta waxaan iiga sheekeynayaa saan kusoo tahriibay iyo waxa tahriibay. Annagoo dan Soomaali nahay, 50% waan soo tahriibnaa, Liibiyaan soo marnaa. Fa maa fi daaci inay soo dhahdaan soo tahriibtay.
Anyway, saan wada ognahay baa qofku intuuna soo tahriibin waxaa ku abuurma buufis, Yurub jacayl, wadan nacayb. Anigu midna ma ahayn. Wadankayga waan jeclaa, buufisma ima haynin, wadankaygana waan ku qanacsanaa. Laakiin qofba qof baa waala. Aniga markaa dadka lasoo waalay baan ku jiray. Weligeys ma dhihin Yurub baad tegaysaa, weligay kuma fikirin wadankaad ka baxaysaa, weliba Liibiyaad maraysaa. Hell no! Waxaan iska gabar yar oo wadankeeda ku qanacsan, meesha joogta ku qanacsan, nolosheeda iskaga qanacsan oo wadhabahay. Xataa markaan arko dhalinyaro ka sheekeynaysa waan tahriibayna, haa, ma israacna, halkaasa marna, halkaasa maray, anuu waxaan dhihi jiray badda iguma jiro, excuse me, ay ku darin. Aniga xaafadayda xataa way igu kalsoonayd. Weligeed ismay dhihin qalbiba tahriibayso, halkaa marayso, saas dhahayso. No, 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 qalbiba tahriibayso. Markay urur sameeyaan ay yacni tahriibi waxaa ka sheekeynaya, anigu iga reebi jirin. Tani waa fuleede, ala tashanina camal. Marka walaashayba cagskayga ahaydoo mar walba tahriibi jirto, lasoo qaban jirtay. Boosasay tagtaa, waa lasoo qabtaa. Etoobiya tagtaa, waa lasoo qabtaa. Anigu laakiin weliga iyo Allah xataa kuma fikirin. Markaan maqlo qof asxaabtayda baa tahriibtay, waan ooyi jiray. Waxaan dhihi jiray, maxay saa u samaysay? Way dhimanaysaa, baday ku dhimanaysaa, magabaasaa yeelay, magabaa kubsanaya. Maalma xaafadayda isku dhacnay, guriga ayadii baan wareegay, dharkayga, uniformkaygii, wax walba, wax walba waan kasoo qaatay. Xaafadayada waaban ka guurayba. Marka ayadii u wareegay, markaa saaxiibaday waxay daris lahayd ayeeday. Marka saas saaxiibaday baan isku soo dhawaanay. Saaxiibaday markaa buufis 24 saac saaxiibada waxay ku riyoon jirtay iyadoo Yurub joogta, ayadoo saa u labsan, ayadoo saasa, ayadoo saasa, you know what I'm saying? Gabadhan markaa 24 saac warkeedu waa tahriibin, warkeedu waa Yurub un. Wax walba, mawduuc walbay ka hadlayso, qasab wey inay Yurub kusoo darto. Wax iska dhihi jirtay, imagine anagoo Yurub joogna oo dhar saasa isla xidhan oo saasa oo sawiraan noocaasa oo guri saasa. Almuhim, gabadhi baa maskaxda iga qabsatay. Anigana markaa maadaama xaafadda isku dhacnay oo rabo un inaan meel un isgeliyo oo guriga iyadiina ku qanacsanayn, baan sidhi, why not? Gabadh markaa xilli xun, xilli xun bay igu soo hagaagtay. Almuhim, shaydaankii baa i qaaday. Waxaan ku idhi, let's go. Anoo laakiin niyadda ka cabsanayo leh, maxaa dhici doona talow? Bes, waxay wacday ninkii, nin markaa magaalada nala degan. Ninkii markaa wacday, waxaa ku tiri, waa kaasaa, keligay ma ihi. Ileen horey bay ninka ula sii hadli jirtay. Waxaa ku tiri, keligay ma ihi, gabadh baa iminka ila socotaa, ee maxaan sameynaa? Halkee maraa? Lacag halkee ka keenaa? Ninkii baa ku yidhi, don't worry about that, aniga lacag inii soo dirayo, halkaasaad maraysaan, Dirdhabaad tegaysaan, Addis baan iskugu imaanaynaa. Okay. Wallahi xataa niyadda diyaar kamaan ahayn, waxaan oo dhan iigamay soo go'nayn. Bis maadaama aan cadhaysanaa, waxaan sidhi un, let's go. Ninkii lacag yar buu noo soo diray. Anu markaa 5 daqiiqo markay kasoo wareegtay, waxaan leeyahay, iga daa walaalo. Way isa sabtaa, way isa sabtaa, way isa sabtaa. Haddana waxaan dhahay, haye, let's go. 5 daqiiqo ka bacdi no, haddana yes, haddana no. Almuhim, lacagtii yarayd meeshii baan ku isticmaalay, annagoona aan bixinba hadda, annagoonaan kaba bixin Jigjiga baa lacagtii isticmaalay. Ninkii una soo waxay nagu yidhi, idin aaway? Waan sugayaa, dad baa hadda baxaye, may niga tagaan? Waxay ku tiri, lacagtii baan isticmaalay, lacag baa ma haysano. Ninkii intuu cadhooday buu taleefonkiiba naga dansaday, habe naga dansadee. 2 cisho kabacdi baan ku yiri, ina mari, ina mari, lacagteedan ku tegaynaa. Bas, markan xamaasad baa i gashay, wax baan fifikiray, waqti baan qaatay. Waxaan sidhi, meeshan lagugumaba talagalin adiga. Marka lacagteedu nagumay filnayn, faqiiriin baan iska ahayn. Waxay ku tiri, anaa war noo hayo, waxaan tegayaa meeshuu aabahay biilka kusoo diro. Aabaheed markaa Hargeysu deganaa, wuxuu ahaa, ma garanayo adugu wuxuu ka shaqeeya, dukaanu markaa lacagta soo dhigo waa biilka xaafadaya. Ayadaa mar walba doonto soo qaata. Waxay tiri, intan soo qaado baan ku baxaynaa. Oo biilka xaafadana I don't care, waaban sii socdaabe, waaban sii socdaabe. Ani maxaa iga galay? Wallahi waa runtaa baan ku yiri, maxaa iga galay aniga? Anyways, waan baxnay. Lacagtii marka soo qaadanay, xilli Rabadaanay ahayd. Lacagtii Dirdhabaan tagnay. Dirdhaba markaan tagnay, gabaray iyada family yihiin xaafadoodan tagnay. Xaafadooda markaa waxay u maleeyaan inaan vacation u nimid. Xaafadii baan soo dhaweysay, maba ogaba inaan anagu wadadan kusii marayno. Xaafadii baan soo dhaweysay, xilli Rabadaan ahayd. Maalinka dhan iska jifi jirnay, habeenkiina kaale iska arag, magaalada noo shidnaydba. Ninkii waan ku celinaa, waan ku celinaa, nagama qabto. Dirdhabaan joognaa, lacag annagaa iska bixinay, kaalay please abow, taleefonka naga qabo. Asaga maaba ismacaaneynayaba. Dirdhabaada joogtaan buuri, anigaa dad inii soo diraya, Herar intaad ku laabataan dadkaas ayaan soo kaxaynaya oo lacag ba uma baahanaysaan. Alle bes, khalaas, lacagtii baan iska isticmaalay, lacagtii baan ku baashaalay. Kaale iska arag, dhar baan iibsanay, kareemyaan iibsanay, kaale iska arag.
Part 3.
Addis Ababa waxaana laga dejiyey hoteelkii adduunka ugu khatarsanaa. Cuntada, dharka, waxaasoo dhan dee. Ha, dadkii tahriib soo maranba ila dareemaya meeshaan ka hadlay. Habeenka sida noola saarayo meesha biyaha, hoteelku dabaal buu leeyahay, qofkaa rabtaad la degaysaa hoteelka. Aan marka maadaama saaxiibada la socday, saaxiibadii baan isla degay. Haddaa rabto keliga warde raaxo meeshii ugu dambeysay. Okay, waxaa isdhahaysaa un Yaa noloshaba saas ka dhiga. Alla, maalinkii oo dhan waa iska jiifaysaa, habeenkiina baashaal Addis Ababa. Anuu awalba la yaabanaasaan Addis Ababa ku imiday ba, Addis Ababana noloshii ugu khatarsanay liiga sii geliyay. Maxaad ka sheegay? 10 cisho mise 2 usbuuc wax ah baan hoteelkii deganay. Dad baa laisla sugayaa, ileen afar qof baan nahay, afarteeda qof meesha nalama wadaye. Markay dadkii iska soo urureen, inuu video ku istaagaa moodaya. Dadkii markay soo bateen in 18 qof noqonay. Dadka markaa meesha naloogu keenay qaarkood ma aqaanaa, waan yaabanay. Adiga mase, adiga ma timid, adiga saas baa isleedahay, kaali iska arag. 18 qof markaa noqonay baa layidhi caawa la baxaya. Hadda waa inaad dhex xirataa, taariibku hadda kuu bilaabmay. Boorsadaa naloo iibiyo, boorsadihiibaa inta ka buuxsanay biyaan ka biyo, cabitaan, wax walba dee. Caawa laba caya markii la yidhi, annagoo dhexdan xiranay, gaari madow baa noola saaray oo af saas meel walba uga xira, adiga bas banaanka arkaysa, gudaha cidna waxa gudaha ka jira la arkaynin. Gaarigii wuuna wadayna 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 waday. Magaalada markana laga saaray, gaari kalena loogu gudbiyey. Markii gaarigana laga gudbiyey baan anigu soo baraarugay. Markii baan soo baraarugay baan yidhi, hadda marurba u taariibaysaa? Oohin baan iska qabsaday. Maxaa kaa qaldan? Ninka Itoobiyaanku yaabaya, maxaad loohinaysaa? Xaafadaydi maa xasuustaa, noloshii maa xasuustaa. Oohin aniga bis waa istaagi bis, khalaas, inaan matago un baa rabay. Wadnaha sibaa noqdeen ila yaaba, naagtii weyn maxaa ka qaldan? Soo go-aankeeda kuma iman halkeen go-aankayga uga imiday. Almuhim, Addis Ababana laga saaray, magaalo kalena la geeyay, magaalo kale, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo. Intii marka waa iska weli raaxadii waa iska yara socotaa, okay. Marka gaariga kale lagu wareejiyo, gaariga kale cuntooyin iyo waxbaa saaran. Habeenkii meel baan seexan jirnay. Markaan soo gaadhnay Gondar, okay, Gondar markaan soo gaadhnay unba sheekadiiba bilaabantay. Guri wada caws ah, okay, oo wada caws uun ah bas, sariir oolin, basta jirin, waxba maba yaalaan, bas cawskaas ku dul seexanaysa. Unbana layidhi un seexda. Pardon, je comprends pas. Meeshanaan seexanna haa seex oo okay.